Dowladda Jabuuti oo xabsiga dhigtay saraakiil ka mid ah sirdoonka dowladda Jabuuti kadib dacwad ka timid xukuumadda Somaliland iyo wafdiga la socda madaxweynaha Somaliland ee ku sugnaa dhowrkii beri ee lasoo dhaafay gudaha dalka Jabuuti. Haddaba madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele oo qaaday tallaabadii ugu xooganeed kadib xubno ka mid ah sirdoonka Soomaaliya oo loo dusiyey hoyga uu degan yahay madaxweynaha Somaliland. Haddaba tallaabada xukuumaddu ay qaaday iyo go-aanka lama filaanka ah ayaanu idiinsoo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan idiinsoo gudbinayaa xog guud oo laga helay madaxweynaha Somaliland oo ballanqaadkii ugu muhiimsanaa ka helay dowladda Imaaraadka Carabta iyo safar lama filaan ah oo la filayo in madaxweynaha uu wadankaasi ku tago kadib markii dowladda Imaaraadka Carabtu ay shaacisay inay qaadayso tallaabo ay si weyn ugu taageerayso xukuumadda Somaliland. Haddaba tallaabadaasi maxay tahay? Go-aan noocee ah ayay Somaliland qaadan doontaa? Xogo guud oo ku aadan ayaan sidoo kale idiinsoo tabinayaa. Madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa mar kale waxa uu sheegay in ay bilaabanayaan shirar ay mucaaradku ku yeelanayaan magaalada Hargeysa ee Somaliland. Shirarkan ayaa la doonayaa in lagu soo bandhigo waxyaabaha dhaliisha ah ee xukuumadda Somaliland, waxyaabaha xukuumaddu ay ka gaabisay iyo go-aanada kale ee ku saabsan kulamadii ugu dambeeyey. Qodobadaasi qodobo kale ayaan idiinsoo gudbinayaa ee marka hore aynu ku bilowno. Dowladda Jabuuti ayaa xabsiga dhigtay laba ka mid ah saraakiisha sirdoonka ee waddankaasi kadib markii madaxweynaha Somaliland uu dacwad ka gudbiyey. Xubnahan ayaa loo haystaa inay fududeeyeen xubno ka mid ah Soomaaliya sirdoonkeeda, kuwaasi oo loo dusiyey hoyga uu ka degan yahay madaxweynaha Somaliland magaalada Jabuuti ee caasimadda waddanka Jabuuti. Xubnahan ayaa la xaqiijiyey inay ahaayeen xubno sirdoonka ka mid ah Soomaaliya, laakiin loo ekeysiiyey inay yihiin xubno kale oo ka tirsan hay-adaha dowladda Jabuuti. Xubnahan ayaa damacsanaa iyagoo iska dhigaya xubnaha ka socda Jabuuti in safar ay ku tagaan magaalada Hargeysa, halkaasi oo ay doonayeen in howlgallo basaasnimo ah ay ka fuliyaan gudaha magaaladaasi. Taliyaha sirdoonka Somaliland oo socdaalka ku wehelinaya madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa ogaaday tallaabadaasi, waxaana uu sheegay in arrintaasi la fashiliyey kadib markii sirdoonku ay soo bandhigeen qorshahaasi. Intaasi dabadeed kulan gaar ah ayaa dhex maray taliyayaasha sirdoonka Jabuuti iyo Somaliland. Kulankaasi ayuu ku sheegay taliyaha sirdoonka ee Somaliland in xukuumaddu ay aada uga careysan tahay shirqoolka loo maleegay madaxweynaha Somaliland ee dowladda Jabuuti ay soo abaabushay. Dowladda Jabuuti ayaa sheegtay inayna waxba ka ogeen arrintaasi, waxaana saraakiishii fulisay durbadiiba lasoo qabtay, kuwa oo la sheegay in dowladda Soomaaliya lacago tirabeel ah ay kasoo qaateen. Xubnihii oo laba ahaa ayaa xabsiga la dhigay, waxaana la sheegay in xubnihii kale ee Soomaaliya ka socday sida ugu dhaqsiyaha badan ay uga baxaan gudaha dalka Jabuuti, dibna ugu laabtaan ee gudaha Soomaaliya. Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa sheegay in tallaabadaasi ay fuliyeen rag calooshood u shaqaystayaal ah oo aan matalin Jabuuti, waxaana uu sheegay in Jabuuti iyo Somaliland uu ka dhexeeyo xiriir wanaagsan, iminkana lasii laba jibaarayo. Waxa uu meesha ka saaray waxyaabaha madmadowga ah ee dhinacyadu ay doonayaan inay isaga hor keenaan Somaliland iyo Jabuuti, isaga oo sheegay in tallaabadaasi aanay ahayn mid si weyn markaasi loo bumbuunin karo. Kulan ayaa dhex maray dhinaca kale madaxweynayaasha Jabuuti iyo Somaliland. Kulankaasi waxa uu ahaa mid gaar ah oo labadooda keliya ay qaateen. Ila ka alag dhow ayaa waxay sheegeen in kulankaasi si weyn looga hadlay in Jabuuti iyadu ay dhexdhexaad u noqoto Soomaaliya iyo Somaliland markay isqabtaan, laakiin Jabuuti aanay la safan Soomaaliya, islamarkaana Somaliland kala shaqeyso sidii ay ku heli lahayd aqoonsi rasmiya, islamarkaana uga mid noqon lahayd wadamada ku yaala geeska. Dowladda Jabuuti iyo madaxweynaheeda ayaa tallaabadaasi aqbalay, waxaana ay sheegeen in Jabuuti ay bedeleyso siyaasadeedii hore ee ahayd in dowladda Soomaaliya ay markaasi la safato oo ay taageerto, laakiin xilligaa wixii ka bilowdo iyadu u yeecanayso dhankaas iyo Somaliland. Labada garab ayaa kala saxiixday heshiisyo muhiima oo dhinacyada ay quseeyaan, waxaana la sheegay in heshiisyo kale oo muhiimana ay dhowaan markaasi ku dhawaaqi doonaan. Socdaalka madaxweynaha Somaliland ee wadanka Jabuuti ee soo gabagaboobay ayaa waxa uu ahaa mid si weyn indhaha loogu hayay. Xukuumadda Somaliland ayaana sheegtay in socdaalkaasi guul weyn ay ka gaartay marka laga soo tago khiyaanadii hore lagu sameeyey ahayd markii lagu soo dhaweeyey aqalka madaxtooyada in calanka Somaliland meesha aan uusan kasoo muuqanin. Laakiin tallaabadaasi Jabuuti ayaa raaligelin ka bixisay, waxaana dowladda Jabuuti ay sheegtay In arrintaasi aanay ahayd mid ku talagala oo dowladdaasi ay ka shaqaysay, laakiin ay ahayd mid kama ama ku talagal aan ahayn oo sidaasi ku dhacday. Waxay tallaabadaasi dowladda Jabuuti ku sheegtay in iyadu Somaliland ay u aqoonsan tahay jamhuuriyad ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale, sida markii lagu soo dhaweynaya garoonka diyaaradaha madaxweynaha Somaliland uu shaaciyaba ra-iisul wasaaraha wadanka ee Jabuuti. Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa la sheegay in marka uu madaxweynaha Somaliland uu dib ugu laabto magaalada Hargeysa in isagana uu halkaasi gaari doono, socdaalkii ugu weynaa ee abid uu noqon doono inuu ku tago magaalada Hargeysa. Jabuuti iyo Somaliland heshiiskooda ayaa waxauu ka dhigan yahay in meesha ay ka baxayso arrinta ku saabsan in Soomaaliya iyadu ay markaasi Somaliland usoo marto Jabuuti, islamarkaana ay qaado tallaabooyino kale oo dowladdaasi ay ku muujinayso qorshaheeda. Waxay tani ka dhigan tahay in dowladdaasi iminka ay qaadayso tallaabooyino kale, iyada oona la rumaysan yahay in Somaliland arrintani fursad weyn ay u tahay. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxa uu sheegay in xukuumaddiisu cid waliba oo ka shaqeynaysa danaha Somaliland inay soo dhaweyneyso, diyaarna ay u tahay inay kala shaqeyso arrimo kala duwan oo mudnaan gaara ay siinayso. Waxay arrintaasi ku sheegtay inay tahay midda keliya ee ka turjumaysa xaaladihii ugu dambeeyey ee la qaadayay iyo tallaabooyinada lama filaanka ah ee lasoo bandhigayo. Waxay ku sheegeen mas-uuliyiintu in madaxweynuhu uu sheegay in socdaalkiisu uu intii uu ku guda jiray uu la kulmay mas-uuliyiin sare oo ka mid ah wadamada Sacuudiga, Faransiiska iyo wadamo kale oo xarumo ku leh gudaha wadanka Jabuuti, kuwa oo si weyn ugu faraxsanaa in ay la kulmaan islamarkaana arkaan madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa dhinaca kale waxa ay qaaday mid ka mid a tallaabooyinadii ugu waaweynaa oo dowladda Soomaaliya ay si weyn uga carootay. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa dhaqaale malaayiin doolara ku bixinaysa sidii loo tayin lahaa ciidamada Somaliland, kaabayaasha dhaqaalaha, iyada oo la sheegay dowladdani inay markaasi diyaarinayso qorshe kale oo weyn oo ay ku taageerayso Somaliland. Tallaabada kasoo yeedhay ee dowladda Imaaraadka Carabta iyo casuumaadda loo fidiyey madaxda Somaliland ayaa waxaa si weyn uga carooday dowladda Soomaaliya, oo arrintaasi ay ku noqotay filanwaa iyo mid marnaba aanay filaynin. Dowladda Soomaaliya ayaa gebi ahaanba ee si weyn uga fajacday go-aanka lama filaanka ah ee dowladda Imaaraadka Carabta ee ku wajaha Somaliland, iyada oo dowladda Soomaaliya ay dooneysay in arrintaasi iyada loo soo maro oo aan Somaliland si rasmiya markaasi loola macaamilin. Waa hagaag, barnaamijka Dhabka Hadal wararkii ugu dambeeyey ee daafurka intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa ee nabadgelyo.